Marka koowaad, soo dhoweynta iyo inaa xisbiga ku soo biirteen oo u soo digarogoteen oo u soo guurteen, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu leenahay, la'aantiin guusha lama gaadheene, guusha garabka nala qabta. Aniguna gaar ahaan Abibakar oo guddoomiye ku-xigeen u sharaxan, aniguna aan guddoomiye u sharaxanahay. Deegaankan iyo beeshan isku bili baannu ahaynoo shalayna Saylic iyo Siilaanyaa wada sharaxnaa, Saylac iyo Siilaanyaa wada sharaxnaa. Waxaan rajaynayaa inaannu labadeeduna guulaysan doono, labada musharaxna guul gaadhsiin doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa qayb ka ahay oo joogo. Waxaan leeyahay isku bili baynu ahayno, insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonnaa, waanaynu gaadhsiin doonnaa musharaxiinta kuraasta iyo dalka taladiisa waynu gaadhsiin doonnaa. Reerkanna waxaa lagu yaqaanaa iyo degaankanna waxaa lagu yaqaanaa isku duubni iyo ficil iyo karti. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay hormuud ka noqdaan oo ay xisbiga waxa weeye ololihiisa iyo geedigiisa uu ugu jiro inuu talada dalka ku hanto ay horta ka galaan. Guud ahaanna reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdaloo waa aragteen xukuumaddii Kulmiye ee Muuse hoggaaminayey, waa aragteen. Maanta waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu isbeddel khayr qaba oo labadaa xubnood ee idin hor jooga, Cabdiraxmaan iyo Maxamed, aynu gaadhsiino insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaa ka hanan doontaan oo ka heli doontaan isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala. Idin odhan mayno baddaannu macaanaynaynaa, laakiinse waxa aad doonaysaan wixii suurtagala ee aanu ka awoodno waxba laydinka agran maayo. Waa laydiin dadaalayaa, waa laydiin dhaganuglaanayaa. Waxaa xaqa u leedihiin baa helaysaan insha Allahu tacaala. Haddii ay suurtoobi weydo oo ay innaba tabasha ka timaadana, annaguna waannu idin barbar taagannahayo. Raggii lahaa yaanaan idin waayin, haddaa iyaga weydaan annagana waayi maysaan insha Allahu tacaala.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.